Gabdhaha Shabaab ku qabo annagu ma xidhi karno ka raraab, laakiin dhaafi mayno. Amba nin Kooriya aadaan amba Xamar ha aadaan. Waraad maqlaysiin maya warkaas. Gabdhuhu naag ninkeeri jaddan ku jiro ee teleefon kulan layha annay asakawaadiya u qaadi jiray oo nolol badan ku baratay, hawalnow ninkeeri yahay u nacfi ku haysta. Walaalay, gabdhuhuna wejiga ha noo kala igaarta aanu kaa saacada ku xidxidhayn. Kuwaan kibir ku aragno waana dilaynaa, waana xidhaynaa, laakiin gabdhuhu wejiga ha noo kala dadbana. Reer Hilowlagaabow, waxaan idinka rabnaa hub waxaad haysatiin inaad la soo baxdiin. Halkaan haysanow gato. Warkayga waa maqlaysiin. Ninkii qora heesta inuu la soo baxo ee nagu soo biiro. Ninkaan haysanow gato, xoola waa leedihiin, Shabaabna waa idinka dhameeyey. Kay u buuxsami weydinan annakaa buu buuxayn hadduu dadaalo. Waxaan kaloo sheegaynaa wiilashaad dhasheen nimanaa ku kor rasrabsadeen, waan wiilashiinay adeegsadeen iyo odayaasha. Gobolna cabsiyay ku adeegsadeen, gobolna rabitaan ayay ahaayeenoo iyagayba ka horreeya. Waxaan rabnaa kuwa jadda ku gangambaa inay ka soo baxaan ee dawladdiisu soo dhiibaan. Waxayna ku tashaayaan burosees dawlo inay marayaan. Ina adeerkeeyow ahay, ina eeddadeeyow ahay, ina abootadeeyow ahay, ma dhacayso. Hadda walaxaan ka galnaa haddaan xiro, laakiin haddaan debley ku fasaxno, mahmaahyo carabiyahaa jirto, wixii xoog lagu kala qaato xoogaa lagu soo ceshaa. Ciddii xoog lagu soo qabto annaga hadhow nalan ma weydii karo. Heer Hilowlagaabo, ima weydii kartid. Ciddii isu soo dhiibta, ciddii lama beri lagu fiiraayo, ciddii bil dawladdu fiirayso, cidday sanad uga dhigayso, waxaan rabnaa inaan sistamka marso. Laakiin haddii qofku duurkan ku jiro xawaalo gaashaan iyo xawaalo odayaalo iyo lagu dhex jiri ma. Waxaan sheegaa igaarta duurka ku jirta ha yimaadiin. Kuwa caalaha dheedheer leh oo meelahaan gadaashiina hadda fadhana waan ogna. Annagana qaraxay nagu laayeen sahankooru maanta iyo busdooladley. Waxay u qabaan inaan moognahayay u qabaan. Soomaaliya wax nagala dhexeeyaan asaan ogaanaa. Miyaad u maleeyaysiin inaan reer Hilowlagaab ogaa weyno? May idinla ahaahayna walaalahaygiiw, ma ogaa weyhayn. Reer Hilowlagaabow, jadda ka soo bax. Xawaalo odeeloodii, xawaalo gaashaanyo, xawaalo kulan intii ka dhex leh lagu baryi maayo, layskuna day maayo. Aan isu nimaadno, aan aadhala idin xirno. Iyagu dadka waa biray jireen, annagu hadda nimaanu kaan dagaal xabad isku bilaabin inaan birayno ma rabno, laakiin inaan xirnaan rabno. Dad waaweyn oo magac lahaa naga maqan, naftigoora ha la waco. Waxaas waxba teri maayaan. Jadku naqnaqasho habad nagu teri mee, annagaa isleh. Ninkii dembi galay dembigiisiyaa la fiiraa. Ninkii waa lay hujuumo jooga, iimanaha imaanina wax iga dhici mahaynina joogana waa la baara. Marka duurka yaan wiilashuna ku gamban, adeer yaalow, ha lala hadlo. Waxaan idiin sheegaa dhallinyarta, waxaan idinka codsanaynaa inaad dawladdiinna la shaqaysiin. Waxaa kaloon idinkaga diga minow nin ila socdaya iyo minow inta joogaya, riyaad iga wadata, ratiyaad iga qaadday, walaxaad iga xidhata ma jiraayo. Waxaas dawlaad daba joogto. Meeshaan waxaa ugu badnay ina Xasan Xooshayaa lagu dil, asaa baabuurna lagu dardartiyey isagoo dhaawac. Ninkii dila haddii la arko sharcigoo mara maha qora loo qaadamo. In been la sheego wax tari mayso. Riyaad iga qadda sakaa, ri sakana manaa iska bixin kartiin, haddaana iska bixaysa. Barkii adeerkiinoo qaaja kala cadda wadaad walaalkiinaad hal sii weyday, xoolahaad dhiibteen marka oo laydinka qaadi jiray.
Woosh waay, waa la xoolana waana ka gedis. Aniga geel qaalin laga dhiiban qabno, xoolaha iyo waa seke ka sii dhiiban. Barkii xoolaha waa la xoogi jira. Hadday naga baxdona culummadaan warsanaynaa degan, laakiin nin wadaad hoo baahan iyo agoon seka ku baahanta haddii lagu yidhi ma sii karti, ee anoo qora beerlabaya midi qaroofan xisaan qaadaa, seko saas ku bixi mee kuna ansixi mee, xoogaa lagu qaadayaan leeyahay xoolahaas. Waxaan idin leenahay marka kutaabadaa leesula naqaa sekadaasu inay naga baxsan tahay, inay naga bixin hadda bixin naga rabto, waa lees warsaa. Walaalayaal, waa idin hambalyaynaynaa, waana ku faraxsanahay si degan inaad noo soo dhowaysiin. Laakiin waxaan ka yaabanahay Daa'uud, aniga midaan uga yaabo Daa'uud adadkayn badanaan ku ogay, Isaaq Daa'uud adadaygaan ku ogay, Ciroola adadaygaan ku ogay. Warniyo gabadha xilagubuhu iyo aroosa fura waxay ninka way ka cabcabsataa kaloo guusho markee hoogay ay la soo fulay. Warniyo maamul xilagubahaydi soo baree, war ummaddu saas baane jadda ha laga soo baxo. Walaalahayow, marka nin Daa'uudee teleefon wallaahi banaadan wixii keenin laga leeyahay yaa war weli war ilay raggu haddou jabo doqonnimada dadka waa ka badan yaha xataa jilcadaajir. War waxaasu nolol naqamaayaane, qalabkiina ushiinna la soo baxa, qoragiinna la soo baxa. Waxaan idiin sheegaa marka wiilashayda dhallinyarahow, isbaaro iyo qorayaan qof ku taago waa ka xara, amba mid nala socday amba midaan inta ugu nimid. Walaalayaalow, haddaanaad shabaabka soo hogateene, xooluhu hadday cadhada ka soo hogtaan odaclasowdhaga caddaa yiqiine hool caddays io ko'e, haddaanaad hool caddays tihiine inyadda dishiin haddana tiirarka yaanu kaan idin geyn oo arrintaas ka shaqeeya, deriskiinna nabadgeliya. Waxaan kaloo sheegaa shabaabka igaarkiisu haddooban shabaab ahayn waa igaarkaaga, walaalkii haddooban shabaab ahayn waa walaalka, ma la dakanay, laakiin miduma noo deegaanka ma joogayso. Gabdhaha shabaab ku qabo annagu ma xidhi karnoo ka raaraab, laakiin dhaafi mayno, amba nin Kooriya aadan amba Xamar ha aadan. Waraad maqlaysiin maya warkaas. Gebdhuhu naag ninkeeri jaddan ku jiro ee teleefon kulan layha anay asakawaadiya u qaadi jiray oo nolol badan ku baratay, ewalnow ninkeeriyahay u nacfi ku haysta. Walaalay, gabdhuhuna wejiga noo kala igaarta aanu kaa saacda ku xidxidhayna, kuwaan kibir ku aragna waana dilaynaa waana xidhaynaa, laakiin gabdhuhu wejiga ha noo kala dadbana. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Warka waa idinku fogeeyey, laakiin wanaagaan idinka rabnaa, inaad wanaagsatiinaan rabnaa. Waxaanna idiin sheegaynaa, annaga waxaan wadnaa, waxaa nala socda ciidamo qabiil kalaa iyo ciidamada ciidamo dawla. Ciidamadu wayna caawiye hayaan. Waxaa laga yaabaa in xoolaanu kaan dhiibin moorada lagala baxo, in geela wax laga qasho, in eriga wax laga qasho. Ciidamadaas waxaad xalli kartiin xilibkaas ood u adkaysan kartiin waa xallayntiin, waxayn adinkaan xalli karna annagaa baxayn. Ciidamadii wayna maqlaayaan. Walaxaan ka dirirayno waxaa ka jira maanta gebdhaha iyo hooyooyinka qoftii naga taaban. Waxa kale ciidamada nala socdow, haddaan hilib idin keeni diidno waa qala karti, laakiin gebdhaha maya, eeddayaasha maya, yaanaan taas iskula xumaan. Laakiin haddaan Daa'uud idinkala soo daa xoolaha owsuu idin sooriyey waayo, waa gacantaad u taagan kartiin xoolaha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.